Sida ay sheegayaan wararkii naga soo gaaraya degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, dable hubaysan ayaa galabta rasaas ku furtay gaari ay la socdeen ilaa iyo afar qof, kuwaasoo marayay qaybo ka mid ah waaxda Horseed ee degmada Waaberi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Waaberi ayaa xaqiijiyey warkan, waxayna inoo sheegeen in rag hubaysan oo bastoolado watay ay rasaas ku fureen gaari nooca raaxada ah oo ay la socdeen afar ruux oo mid ka mid a haweenay ahayd. Maamulka degmada Waaberi ayaa sheegay in halkaas uu ku geeriyooday Cumar Dalxa Maxamuud oo ka mid ahaa shaqaalaha golaha shacabka, gaar ahaan qeybta khasnajiga, halka uu ku dhaawacmay qof kale oo magaciisa lagu sheegay Cali Cabdulaahi Cabdi oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn wuxuu yahay. Haweeneyda iyo darawalkii gaariga ayaa badbaaday oo aan wax khasaare ay rasaasta ka gaarin. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta golaha shacabka ma aysan ka bixinin wax faahfaahina weerarka lagu dilay Cumar Dalxa oo ka mid ahaa shaqaalaha golaha shacabka, balse waxaa socda baaritaan dhacdadaasi la xidhiidha. Dhinaca kale, wararka laga helaya degmada Shibis, gaar ahaan isgoyska Maaniboli, waxa ay sheegayaan in maqribkii caawa halka lagu dilay mid ka mid ah ciidamada ilaalada wadooyinka, kaasoo ay dileen dabley hubaysan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.